Ninkan caddaanka ah waad arkaysaan, way diideen. Waad arkaysaa. Dadku waa diidan yihiin gaariga.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube-leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantiin walaalayaal waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, daawadayaal, maxaa ka socda gobolka Minnesota ee dalka Maraykan? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago warar qaar ama baraha bulshada waxaa la geliyey wiil Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Maraykan, gaar ahaan gobolka Minnesota shalayto. Wiilkaasi waxaa xaqiiqo ah inuusan ahayn Soomaali, waa wiil madow ah ama nin madow ah oo ay booliiska dalkaasi ama gobolka Minnesota ku dileen shalay magaalada Minneapolis. Arrintaasi ayaan rab inaan idiin xaqiijiyo. Dad badan ayaa isoo weydiiyey, wiilku Soomaali miya, wiilku Soomaali miya, maadaama baraha bulshada lasoo dhigay dadka qaarkood sheegeen inuu Soomaali yahay. Qofka la dilay ama wiilka la dilay waxaa lagu magacaabaa George Floyd. Waa nin madow ah ama madow American ah. Waa kan halkan uga jeediin, waa qof madow ah. Saa magaciisa ka dareemeysina ma ahan qof Soomaali ah. George Floyd ayaa la yidhaahdaa, shalay ayaa la dilay. Si kastaba ha ahaatee, dalka Maraykan, gobolka Minnesota ayaa banaanbaxyo aada iyo aada u ballaaran ka socdaan. Banaanbaxyadaasi oo dadka Soomaaliyeed ka qayb galeen oo runtii qeyb ka yihiin. Waxaan idiin hayaa muuqaalo dadka Soomaaliyeed ama dhalinyaro Soomaaliyeed ka duubeen ayagoo markaasi ku sugan goobta banaanbaxyada. Dilal fara badan ayaa ka dhacay gobolka Minnesota. Wiilal Soomaaliyeed ayaa la dilay, dhalinyaro Soomaaliyeed, weliba ilmo yaryar xataa la dilay, kuwaasoo gacanta booliis ku baxay ama booliis dileen. Banaanbaxyadan waxaa ugu xoog badan dadka Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed iyo dadka madowga ah oo runtii dareensan ama dareemay in cunsuriyad lagu dilay wiilkaasi. Dilkaasi ma ahan dilka ugu horreeyey, dilal fara badan ayaa jira oo kasii horreeyey. Spanish ayaa dad laga dilay, Soomaali ayaa laga dilay, madow ayaa laga dilay, dadka colorka ah ama midab ka duwan cadaanka dad badan ayaa la dilay. Banaanbaxyadani ayaa marka la xiriira arrimahaasi, maadaama arrintani tahay arrin cunsurinimo ah. Qof kasta ayay ku dhici kartaa, qof Soomaali ayay ku dhici kartaa, horena way dhacday. Qof madow oo kale ayay ku dhici kartaa, qof Spanish ayay ku dhici kartaa, Chinese ayay ku dhici kartaa. Midabku raba ha noqdo, qofku hadduu ka duwan yahay cadaanka Maraykan inay ku dhici karto ayaa la aaminsan yahay. Ninkaasi markuu dilaayo camera ayaa lagu haayay. Muuqaalkaas ma idinla wadaagi karo, maadaama muuqaalku yahay muuqaal argagax badan oo cabsi leh, oo runtii ninkii la dilaayo hadalkiisa la maqlayo, isagoo markaasi ku dhawaaqayo "Ma neefsan kari, ma neefsan kari," isagoo oranayo. Ninkii dilay oo qoortiisa jilibka intuu saartay kusii riixay ilaa naftu ka baxday ama ilaa uu suuxay, saas ayuu ku haayay. Kadib ambulance ayaa imaaday, hay-adaha caafimaadka ama gargaarka degdega ayaa imaaday. Ninkii markii la qaaday oo la fiiriyey, wuu suuxsan yahay. Kadib sidaas ayuu ku dhintay, neefa ku dhegtay, sidaas ayuu ku dhintay. Waa dil aada iyo aada u foolxumo badan, dadka iyakoo daawanayo, camera laga duubayo, ninka weliba loo baaqayo, "Ninku wuu dhintay, ka kac, ninku ma neefsanayo, ka kac," isagoo lagu oranayo oo ku adkeysta, weliba jilibka kusii adkeenayo. Camerada waad ka arki doontiin insha Allahu tacaala. Muuqaalkaas waxaan soo dhigi doonaa groupkeena WhatsAppka ah. YouTube ma soo dhigi kari, maadaama muuqaalku yahay muuqaal cabsi leh oo laga yaaba dadka qaarkood aada iyo aada u dhibsanayaan. Qofka daneynayo groupkeena ayaan soo dhigaya insha Allahu tacala, halkaas ayaad ka daawan kartiin, ama Facebook iyo baraha bulshada meel walba ayaa laga helaa. Maanta baraha bulshada waxa haysto muuqaalkaas iyo banaanbaxyada ka socdo. Dhacdada hadda ka hor dhacday oo wiil Soomaaliyeed ku dilay gabar cadaana dalka Maraykan, runtii si sahlan ayaa lagu xukumay wiilkaasi. Maxkamad ayaa la geeyey, kadib waa la xukumay, xabsi dheer ayaa lagu xukumay. Balse arrimaha markay ka imaadaan xagga cadaanka ama booliiska cadaanka markuu dilo qof madow ah, Sidaas oo kale laguma adkeeyo, shaqada waa laga burinayaa, waxyaalo noocaas ayaa la sameeyaa. Balse xabsi deg deg ah, sida wiilka Soomaaliyeed aan sanadadii lasoo dhaafay aan wada daawanay maxkamadiisa, Maxamed Nuur, sidaasoo kale laguma degdegayo. Balse waan arki doonaa, ka hor dhaci meyno. Shalay ayay dhacday. Waxaa la sheegay ninka in la fire gareeyey ama shaqada laga ceyriyey. Aakhirka muxuu noqon doonaa? Waa qof si ula kaca u dilay qof oo civilians ama qof oo shacab ah, qof shacaba si ula kaca u dilay. Weliba runtii isagoo awoodi karo inuu xiro keliya, gaarigiisa geliyo, xabsi geeyo. Gacantiisa ayuu ku jiraa, katiinad ayuu ku xiray. Ninkaasi waxba ma awoodi karo inuu ku sameeyo. Waxa sababay inuu dilo lama garanayo. Waa nin gacantiisa ku jiro, saddex ama afar ayay gaarayaan booliis halkaasi joogo, intay qaadeen ay xiri kareen. Balse nin iska jiifo aanan dhagaaqaynin oo afkiisa ka odhanayo ma neefsan kari, intaas oo daqiiqadood jilibkiisa intuu saaray qoortiisa, maaragtay, dhulka ku hayo, neefta ku dhejiyay, saas ayuu nafta ka saaray. Marka arrinta halkaas inay gaartay ma aheen. Waxaa halkan ka muuqda cunsurinimo. Weliba isagoo ninka jilibka u saaran yahay oo neefta ku dhejinaya ayuu dadka kale oo camera ka duubaya ku qaylinaya oo ku hanjabaya. Waa arrin aad iyo aad u foolxumo badan runtii ka dhacday gobolka Minnesota. Bal insha Allahu tacaala muuqaal kooban oo ku saabsan banaanbaxyada ayaan idinla wadaagi doonaa. Saan hore idiin sheegay, muuqaalka ninka halkan ma idinka tusi karo. Asagoo runtii nool ayaa video la bilaabay in laga duubo dadka meelahaas joogo. Ilaa naftu ka baxda video ayaa laga duubaya. Videogaas groupkeena WhatsAppka ayaan soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Balse banaanbaxyadaasi oo dhalinyaro Soomaaliyeed ka qayb galeen ama ka qayb qaateen, ayagoo markaasi video kasoo duubay, nala daawada. Daawasho wacan.
Halkan waxaad ka aragtaan dad caraysan oo isku xoomay gaari boliisa. Dilkii foosha xumaa ee maanta ka dhacay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa cadaalad meel kasto insaaniyaddu ay ku nooshahay. Gaal iyo islaamba waxay u baahan yihiin cadaalad. Adduunka meel kastoo la joogo waxaa loo baahan yahay cadaalad. Cadaaladdu waa astaanta insaannimada, waana asbaabta Ilaahay ambiyada u soo diray. Cadaalad everywhere, cadaalad. Mudaaharadkan ad arkaysaan, xaqiiqatan maanta weligay ma arkin qof dulmi ku dhimanaya, qof naftu ay ka baxayso oo daawanayso oo "Help, help" leh. Waan la ilmeeyey. Waxaan rajaynayaa systemka ka jira halkan in cadaaladda uu waafajin doono qof walba oo dulmi geysta, adduunyada meel kasta ha joogaane. Ya halkani waa meeshii maanta ninka madowga ah uu ku geeriyooday. Gaarigaad arkaysaanne waad arkaysaan. Askarigan waa kii maanta, waa isagii.
What, train to kill? Train, no, train, train to kill.
Ha, waa ninkii, haa, waa isagii, haa, wallahi isagii weliba waa hanjabayaa.
Maaha isagee. Soo ku fadhiya arkay ninka saa u
Waka isagii weeye. Isagii waa sax, the guy kii maanta oo
Shalay lagu dilay ninkan meesha.
Yeah. Oh. Afartu waa la fire. Xogaa warbixin ma siin kartaa? Warbixin ma siin kartaa? Warbixin yar. Warbixin ma siin kartaa?
Naga duubin dee.
May waa intaan ku jiraa aniga.
Maya, afarti waa la fire-ay.
Haye.
Laakiin civil court ay aadayaan.
Civilkooda aadayaan. Laakiin afartu waa la fire-ay.
Newska ku jirtaa.
May waa arkaya, maayarka arkaya oo dhahay waa la fire-ay maayarka.
Chiefka booliska fire-ay.
Haye.
Laakiin civil court yaa la aadaa.
Okay.
Waa la sue garaynaa, no.
All right.
You can't do this!
Dadkan gaarigan maxay ka rabaan hadda? Dadkaan u hortaagan yihiin.
Boolis oo ku mudaaharaaduna.
Dahay booliska dhan ma aha. Kuwii dhibka geystay in la waa. Dadka qaar Caqli xumo weeye.
Xuma dee.
Kan dhibka ma geysanin, right? Walaala, waad arkaysaan meel kasta adduunyada ka jira waa laga xumaaday dhibkii dhacay. Dadku aad bay uga xumaadeen. Qof aanay ilmaynin ama qof damiir leh oonan ilmaynin ma jirto. Waxaan rajaynayaa meel kasta adduunyadu cadaaladdu inay sidaa ugu camirto, ama ha noqoto Afrika ama ha noqoto Eshiya, meel kasta ha noqoto, cadaaladdu inay camirnaato oo qof walba dulmi geysta, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo ama yuhuud ha noqdo, in cadaaladda la hor keeno. Qof walba oo qof dila ama dulmi geysta in cadaaladda la hor keeno, ayan kaana diinuhu. Ahay, jawigu waa kacsan yahay. Halkanaan marayay baabuurtii meelaan marna male, waddooyinkii baa naga xiran. Baabuurtii bay shiidayaan shacabkan hadda caraysan.
You don't get to kill a black man and say you get to kill a black man. Fuck you! Get out of here.
Waddooyinkii bay xidheen shacabkan caraysan. Geeridii George ayay ka xun yihiin ee muujinayaan, laakiin waxaad u malaysaa inay wax qasayaan. Intay wax sixi lahaayeen inay wax qasayaan baad u malaysaa. Waddooyinkii bay xidheen, booliskii bay shiidayaan. Dabcan cadaalad baa jirta. Dadkii dhibka geysta waa la qabtay, dowladdaa gacanta ku haysa, cadaaladdaa la horgeeyey still, laakiin dadku wali waa cadhaysan yihiin. Walaalayaal, halkani waa meeshii shalay lagu dilay, uu ku dhintay ninkii madowga ahaa ee Amerikaanka ahaa ee lahaa waa neefsanaya, qoorta iga kaca ilaa ay naftu ay ka baxdo. So everybody wuu ka xun yahay. Waa ka maanta gabadhan waxay leedahay "Lock up a killer cops." Hala xiree leedahay gabadhan.
Waa gabar caddaana, waxay ku soo qoratay ninka wax dilay ha la xiro. Waad arkaysaan, "Lock up a killer cops, lock up a killer cops." Yeah. Gabadhan madow aad bay u cadhaysan tahay, baabuurta isku tuuraysaa. Gabadhan baabuurta isku tuuraysaa. Dadkan way diidan yihiin ninkan caddaanka ah. Waad arkaysaan, way diideen. Waad arkaysaa. Dadku waa diidan yihiin gaariga.
Muuqaalkaas aad aragtay waa qaar ka mid ah shacabka maanta isku soo baxay oo runtii ka xun dilkaasi loo geystay ninkaasi madowga ah oo lagu magacaabi jiray George Floyd. Magaalada Minneapolis qeybo kala duwan ayay banaanbaxyadan ka socdaan, hal meel keliya ma ahan, qeybo kala duwan ayaa banaanbaxyadan ka socdaan. Runtii waa arrin aada iyo aada laga xumaado oo dadka runtii aada iyo aada u careysan yihiin. Waxaad arkaysaa banaanbaxyadaasi ama dadkaasi isku imaaday cara ka muuqato, dadka aada u careysan, ayagoo qaarkood ku dhawaaqayaan "Black Life Matter" iyo ereyo kale ayagoo ku dhawaaqayo ayay maaragtay jidadka maraayeen. Ninkan muuqaalka waxaan aragnay keliya asagoo dhulka lagu hayo, waxa ka horeeyay ma naqaano. Balse badanaa booliis markay qabtaan oo dhibaato oo noocaas oo kale dadka u geystaan, waa marka qofka la qabto booliiska si wanaagsan la dhaqmi waayo ama isku day inuu fakado ama maaragtay amarka booliiska diido. Marka waxaa muhiimsan oo runtii aan tala ahaan usoo jeedin lahaa dadka Soomaaliyeed ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan dalka Maraykan ama meel ay rabtaba ha ahaato, booliis hadduu ku qabto ama qalad lagu qabto, laga yaabaa inuu warning ku siiyo, kusii daayo. Ha sababin inaad naftaada ku waysid ama maaragtay aada ku dhimatid. Cunsurinimadana meesha way ku jirtaa. Sharcigana qofka hadduu amarka booliis ka diido, booliis waxay ku qasban yihiin inay qasbaan oo xoog ku xiraan, iyada oo sharcina jiro. Booliiska laftarkooda awood ayaka loogu talagalin ayay u isticmaalaan dadka. Awooddaasi inta lagugu isticmaali lahaa ama naftaada aa ku waayi laheyd, booliiska markuu ku qabto, su-aal lagu weydiiyo si degan ka jawaab. Haddii lagu yiraahdo istaag, istaag. Gacantaada kor u qaad haddii lagu yiraahdo, kor u qaad. Haddii lagu yiraahdo fariiso, fariiso. Haddii lagu yiraahdo jiifo, jiifo. Haddii xataa hore aad dambi u gashay, aad ka baqaysid dambigaas ayaa lagu xirayaa, ogaaw haddii aad ka cararto dhibaato ka weyn ayaa kusoo gaarayso. Dambiga hore iyo dambiga maanta intaa isku darsan lahayd adigoo amarkooda qaadato, dambiga horena waxaad mutaysato lagu mariyo ayaa lagu qaatay intaad naftaada ku waayi lahayd. Xabad ayay kugu dili karaan, intay ku ceejiyaan ninkan oo kaleeto ayay ku dili karaan. Marka rag iyo dumar waxaan la talinayaa, booliis hadduu ku qabto ama adigoo soco ama adigoo gaari wado, amarka booliiska waa inaad qaadataa, waana qasab, waana sharciga dalka u yaallo. Qofku hadduu markuu dilo, waxa la rabo haddii lagu sameeyo, taasi adi waxba kuuma tarayso, naftaada waad waaysay. Naftaada inaad waxaa macno lahayn ku waayso waa laga fiican yahay. Sidaa darteed amarka booliiska waa in la tixgeliyaa. Haddii aad gardaran tahay iyo haddii aadan gardarneenba, booliiska dhageyso. Adigana xaq ayaad u leedahay inaad maxkamad geeso haddii lagaa gardaran yahay. Booliisna xaq ayuu u leeyahay inuu ku qabto, su-aal uu rabo ku weydiiyo, hadduu rabana ku xiro. Waa lagu xiray macnaheedu ma ahan inaad tahay dambiile. Ilaa dembiga kugu caddaado ma tihid qof dambiile ah. Sidaa darteed amarka yaa la diidin, madax adeega laska dhaafo. Waxaa jiro dadka dhalinyaro Soomaaliyeed oo runtii marka booliis qabtaan aada iyo aada u fafakado oo caytamo, racistnimoa la i qabto iyo waxa noocaas ku dhawaaqo. Ha ka hor dhicin inay racistnimo tahay in kale ma taqaanid. Way jirtaa racistnimada ama isir naceebku wuu jiraa, taasi shaki kuma jiro. Balse adiga inaad ka hor dhacdid ama waxaa macno leh naftaada ku waysid waa laga fiican yahay. Xuquuq buuxda ayaad leedahay haddii aad tahay shacab. Sidaa darteed xuquuqdaada ilaasho, mahadka laguu talagalay ha dhaafin. Intaas ayaad ku badbaadi kartaa, naftaadana ku badbaadin kartaa. Ninkaasi ma ahan mar kale nin Soomaali ah, waa nin madow ah oo lagu magacaabo George Floyd, kana soo jeedo dalka Maraykan, gaar ahaan African American ama Dadka madowga ah oo Amerikaanka ah. Aad iyo aad baad umahadsantihin, walaalayaal. Arrintaasi dilka ka dhacay shalay magaalada Minneapolis oo iyo banaanbaxyada ilaa maanta ka socdo, intaas ayaa maanta kusoo gabagabeynaya. Fadlan adigan aragtidaada ka dhiibo. Haddii aad ku cusubtahay channelkeenana, subscribe taabo, gambaleelkana furo sa aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe, walaalayaal, waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Damaashaad,